Qofka layskama haysan karayo, qof layska haystaa oo xaqiisa layska caburin karaya, cidna layskama caburin karayo. Cid layska caburin karaya muwaadin iyo saxafi iyo siyaasi iyo cid walba. Halkan waad aragtaa, waxaa nala jooga saxaafaddii. Anigoo ah qareen Maxamed Aadan Cumar ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee saxafiyiinta madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidaad ogeydeen, maalin dhoweyta waxaa la xidhay saxafi. Saxafigii la xidhay, in la xidho saxafiga waa sax, laakiinse waxaa loo xidhaa sifo sharciyaa loo maraa, waddo sharciyaa loo maraa. Qofka waa la xidhi karaa, laakiin waddo sharciyaa loo marayaa. Markuu waaran loo jaray iyo marka waaran loo jaray, sharcigu waa ka hadlay. Waxa weye saxafigaas waxaa xidhay bilayska, waxayna hor keeneen maxkamadda maalin dhoweyta saanu maqalnay. Saaka waxaanu nimi maxkamaddaanu tagnay anigoo ka wakiil ah warbaahinta, isagana wakiil ka ah, qareenna u ah, sida qodobka uu dhigayo xeerka habka ciqaabta, qodobka 200 iyo qodobka 14aad, qodobka 15aad iyo qodobka 13aad intuba. Dhammaantood qofku wuxuu xaq u leeyahay difaac, inuu qareen qabsado ayaa sharcigu xaq u siinayaa. Dastuurkeenna wuxuu xaq u siinayaa inuu qofku qareen qabsan karayo. Waxaa jira xaqa xorriyadda saxaafadda, waxaa jira xaqa fikirka hadalka, waxaa jira qofku inuu waxa la yidhahda uu qareen qabsan karayo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba sharcigu ka hadlay, maaha wax cusub oo hadda dadku baranayo maaha. Qofku haddii lasoo eedeeyana maxkamad baa la keenaa. Saaka maxkamaddu waxay noo sheegtay, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad wuxuu noo sheegay in warqaddaas ay rumaan ahayd, xafiiska xeerlaalinta weli ay ku dhammaystiran tahay warqaddii eedda ahayd, bileyskuna uusan eeddii weli iyo gungaadhka weli uusan soo gudbinin, waraaqdii gungaadhkeed weli uusan soo gudbin. Marka xafiiska xeerlaalinta baa iskale xaqa eedda inuu wax soo eedeeyo. Dee xafiiska xeerlaalinta waxaanu ka sugaynaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari in saxafigaas haddii wax loo haysto sida sharcigu qabo, dee in cadaaladda la hor keeno. Haddii aan waxba loo haysaninna oo aan wax sharciya loo hayn oo cadaalad helo, dee lasii daayo. Labadaba xafiiska xeerlaalintu waxa weeye waa sharciyad buu leeyahay. Marka sida caadiga ah ee lagu yaqaano cadaaladdana, cadaaladda waxaanu ka filaynaa haddii ninkaas la hor keeno maxkamadda, qareenkiisii baan ahay, wixii xaq loogu leeyahayna waa ka difaacaya, wixii xaq loogu lahayna dee garsoorkaas u taallaa. Cadaaladda baanu annagu marna cadaaladda iyo saxafiyiintu mar walba iyaba saakoo dhan waa sheekaysanaynay, cadaaladda kama soo horjeedaan. Laakiin waxa weeye qofka cadaalad darre laguma haysan karayo. 24 saacadood, 48 saacadood qofka xaq loogu leeyahay. Qofka layskama haysan karayo. Qof layska haystaa oo xaqiisa layska caburin karaya, cidna layskama caburin karayo. Cid layska caburin karaya muwaadin iyo saxafi iyo siyaasi iyo cid walba. Sharciguu ka hadlay. Dowladdana sida uu xaq u siiyey sharcigu oo madaxweynuhu ugu yahay qodob sharci ugu yahay, baarlamaanku qodob sharci ugu yahay, ayaa qofka muwaadinkaanu xaq ugu leeyahay inuu isaguna difaac sharci iyo difaac qareen iyo hadal, xorriyadda hadalkaba inuu helo. Waxaan markaa qawaaninta waa cad yihiin, nidaam dowladeed baynu nahay. Marka in nidaamka dowladeedna labada dhinacba la ilaaliyo, dadweynaha iyo shacabka iyo saxafiyiinta iyo mihnadlayaashaba, iyo dowladda laftigeeduna inay sharciga ilaaliso.